Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin heenana. Waxaa ka mid ah Somaliland waa mid ka mid ah dalalka ugu wanaagsan ee dunida marka loo eego xagga horumarka iyo kobaca dhaqaale ee ka jira. Warbixin xiise badan oo uu diyaariyey brofesor u dhashay dalka Nigeria oo mar yimid magaalada Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu amar siiyey guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibyaal daawadayaal, goordhow diyaar garoweygo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin abaqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim. Aynu ku bilaabno. Brofesor u dhashay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Mutulu Olowiya oo mar yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maqaal dheer uu ka qoray Somaliland muddadii uu joogay waxa uu ku tilmaamay Somaliland in ay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan ee dunida marka loo eego xagga horumarka iyo kobaca dhaqaale ee ka jira. Hormada brofesoorka ayaa waxa uuna ku bilaabay sida tan: Ma ahan in aan 2 toddobaad aan dalka ku qaatay, waa inaan qiraa inaan hubin nooca dhabta ah ee Somaliland. Waxaan weli dareemayaa aragtida inta badan reer galbeedka iyo muwaadiniinta qeybaheeda kala duwan ee adduunka. Waxaan u arkaa Somaliland inay tahay aag dagaal oo ay dadku ku nool yihiin gaajo, cabsi, niyad jab, laakiin go-aankeyga waxa uu yahay in aan ka caawiyo muwaadiniinta dhulka, waxbarista, qorista iyo tala bixinta. Eebbe ayaa igu kalifay in aan aqbalo baaqii ahaa inaan u guuro Geeska Afrika, Somaliland gaar ahaan, ayuu yiri brofesoorka. Ka hor inta aanan usoo guurin Nigeria 28-kii bishii Agoosto sanadkii 2016-kii, waxaan 6 sano kusoo qaatay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Gambiya, waxbarista IGCSE Ingiriiska sida luqadda labaad ee Ingiriis ahaan luqadda koowaad ee aan ku lug yeeshay howlaha bini'aadantinimada sida u doodidda xalinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Ujeedaduna waa sidan: kadib markii aan muddo 3 bilood ah oo muhiim ah ku maqnaa dalka Nigeria, waxaa iga soo yeedhay Somaliland isla howlgalkii igu kalifay inaan tago dalka Gambia. Markii bil uun ka hor waxa aan raacay diyaaradda Ethiopian si aan uga jawaabo wicitaanka mustaqbalkayga. Labadeyda toddobaad ee ugu horeysay Somaliland waxaa si miirqab ah loo isticmaalayay daawashada dadka, xaaladaha dhaqan dhaqaale, siyaasadda ee dalka. Sidaa awgeed waxa aan gartay in dadka reer Somaliland si ballaaran u hadlaan ay yihiin kuwo si sahlan u socda, iyagoona miirqab u xanaaneeya oo u soo dhaweeya. Somaliland waa dal hor leh soo dhaweynta dhammaan dhan walba iska leh, iyagoo aan loo eegeynin shakhsiyadda, diintiisa iyo dhaqanka siyaasadeed. Waana dowlad si buuxda diyaar ugu ah soo dhaweynta xitaa muwaadiniinta qurumaha kale ilaa inta ay leeyihiin waxyaabaha wanaagsan oo ay sida tooska ah ama sida aan tooska ahayn ugu soo biirayaan horumarka gobolka. Tan ugu muhiimsan, dowladdu dhulku waxa ay si dhab ah uga go'an tahay joogteynta nabadda, amniga, xasiloonida dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda dalka, ayuu yiri brofesoorka uu soo bandhigayay waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee uu ku arkay Somaliland muddadii uu ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu yiri iyadoo aan la rumaysan karin dhammaan wararka xanta ah ee ku saabsan Somaliland, waddankan waxa uu leeyahay awood koronto oo joogto ah oo aan laga tegi karin iyo qaab waara, biyo nadiif ah oo la cabi karo looguna talagalay dadka. Inkastoo dabeecadda deegaanka iyo dalka.
Muddo bil ah oo aan dalka joogay ma aan helin hal daqiiqo oo shaqo joojin ah ama awood koronto ah. Intaa waxaa u dheer, ayuu yidhi, qofka ayaa arki kara in dowladdu ay si isdaba joog ah isugu dayeyso in ay dhisto wadooyinka waara oo loogu talagalay gaadiidka khafiifka ah, dadka iyo alaabaha dalka u dhoofiya iyo in ay dib u noqoto, ayuu yidhi. Waxaa intaas kasii daran, waxaa jira adeegyo aad u yaryar oo aad u yaryar iyo adeegyo daroogada hooseeya iyo kiisaska rabshadaha guryaha iyo qoryaha dadka. Mid walba waxa uu si cad u arki karaa in waxbarashada dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, ay noqotay dhaqan ummadda. Sidoo kalena wadankan Somaliland waxa uu awood u yeeshay inuu ilaaliyo nabadda, xasiloonida tan markii ay dhammaatay dagaalkii qiyaastii 25 sano ka hor. Tusaale ahaan, muddo bil ah oo aan joogay Somaliland, weligay ma aanan maqal rasaas halis ah, kiisas afduub ah, xiisado siyaasadeed ama rabshado, inkastoo ay diyaargarow ugu jireen xilligii aan ku sugnaa Somaliland doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee bishii 2017-kii. Kastaba ha noqotee, dhibaatada keliya ee ugu dambeysa ee daroogada guud ahaan dalka ka jirta waa cunista qaadka, taas oo ka dhigaysa kuwa ugu badan ee ku lugta leh in ay noqdaan kuwa aan naftooda u adeegsan saacadaha qaarna noloshooda. Waxa ay sidoo kale fahansan tahay in qayb ka mid ah dalka sanad kasta ay la kulmaan abaaro daran, taas oo saameyn ku yeelata xaaladda dhaqan dhaqaale ee dadka deegaanka meelaha. Laakiin dabeecadda deeqsinimada leh ee dadka dalka degan, muwaadin kasta oo karti u leh waxa uu hubiyaa in qofka ama qoyska toona uusan tegin, wax cunno ahna uusan cunin, taas oo uu hubinayo muwaadin kasta oo uu mas'uuliyad gaar ah uu iska saaraya ee ku nool Somaliland. Sidoo kale brofesoorkan ayaa maqaalkiisa kusoo bandhigay sawir, isagoona sawirkaasi ku qeexay sida tan: dalxiisayaal ku sugan bartamaha xorriyadda madax banaanida Hargeysa ee Somaliland. Ugu dambeyn, ha la iga gudbiyo anigoo odhanaya, waxaan si cad ah u odhan karaa in Somaliland ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu wanaagsan ee dunida xagga horumarka dalxiiska, sahminta meheradaha. Isku soo wada duub, ayuu warbixintiisa uu kusoo gabagabay, haddii aad u baahan tahay nabad iyo wada noolaansho, isku day oo dhadhamso Geeska Afrika. Waxaana ku xaqiijinayaa marna ma heli doontid sabab aad ugu qoomameyso caqliga fudud halkan ku jira. Waa haddii aad nasiib u leedahay inaad soo hesho Somaliland oo kale, waxaad heshay nabad, ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa brofesoorka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiinayo, saaxiibayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa amar siiyey guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu horeyn ka tacsiyeeyey dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaartay roobabkii kusoo rogmaday magaalada Qardho, saameyntii cuslaa ay yeesheen. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu uga murugooday dhibaatada dadkaasi ay ku yeesheen daadadka, waxa uuna ugu baaqay cid kasta oo garab istaagi karta walaalaha Puntland inay garab istaagaan, siduu hadalka u dhigo. Waxa uuna guddiyada fatahaadaha Hirshabelle ee uu hormuudka ka yihiin guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu faray inay u istaagaan abaabulka iyo gurmashada dadka reer Qardho. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle ay usoo gurmadeen bulshada reer Puntland xilligii ay fatahaadaha ay kusoo rogmadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magaceygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib Iyo dowlad iyo madaxweynihiinna masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaya intaba adinkaa ka gacsarayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaalaa, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeya oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaana Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaargaroow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahaay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho.
Warkii aad ka daawanaysaan shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan oo waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiginta dib u kulmi doono, nabadgelyo.